Maamulka gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegay inaysan marnabo u dulqaadan doonin dad uu ku sheegay in ay ka shaqeynayaan duminta maamulkaasi. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya Maxamed Ibraahim Axmed.
Gudoomiyaha gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland, Cabdisamed Yuusuf Abwaan, ayaa sheegay in dadka lacag $100 ah ceyr ahaan loo siiyo ay isku dayayaan inay ka qayb qaataan burburin lagu hayo Puntland. Waxa uu sheegay in rag dhalinyaro ah oo jooga Yurub jooga ay lacago ku qaataan inay aflagaadeeyaan madaxda Puntland, ha yeeshee aysan hadalkaasi waxba u dhimaynin Puntland.
Waxaan rajaynayaa insha Allahu in dadaalada faraha badan ee socda, sidaan hore u sheegnayba, iyo horumarka socda iyo tallaabooyinka la qaadayo in qayb laga noqdo. Dadka reer Boosaaso oo runtii ah dad walaala ah oo isku duuban, oo aad baryahana maqlayseen waxyaabaha meediyada laga sheegayo, wiilal Yurub jooga oo 100 100 doolar iyo 200 doolar meelaha looga diro, looga xawilo, hadallada ay ku hadlayaan yaysan been idiin sheegin. Waxa weeye cayr bay qaataan, xoogaa baa u soo dhacda, ciyaalkooda war uma hayaan. Meelahaasay tiifiyada fadhiyaan oo madaxdii Puntland bay aflagaadaynayaan. Madax la aflagaadeeyo dee waxay leedahay waa garan karaysaan. Annaga dhibaato naguma hayso aflagaadho, laakiin annagu tanaan u dhimanaynaa, ciiddaan u taagannahay, boorkaan u taagannahay, intaanu kuraastaan ku fadhinona waxaannu ka shaqayn doonnaa inaannu gaarsiinno dadka waxa ay tabanayaan, inaannu gaarsiinno, inaannu dhibta ka saarro, taasaan u halgamaynaa. Laakiin kuwa meelaha ka qaylinaya waxaan leenahay, adeerayaal, meelihiina ka soo qayliya, qayladu ha idinka dhammaato. Puntland sidaan hore u sheegnay horumar bay u baahan tahay, Boosaaso horumar bay u baahan tahay, waana gaaraysaa. Maantana waa aragtaan koronaha maaragtay xoogaa dhibtayna ku keeno ina hakiye maahe, maanta waynu duuli lahayn. Runtaan idiin sheegaya, ayraboorkii baa soo dhow, dekedii hawsheedii insha Allahu meel fiican bay maraysaa. Madaxweynaha iyo dowladdu howlgal fiican baa laga sameeyey. Waxaa la qiyaasaya in hawsheedu soo dhammaan doonto. Dagaal badan baa laga galay. Korontadii waad aragtaan, mashaariic kaleoo fara badanna way soo socotaa. Biyihii oo aanu maalin dhawood booqannay, 25 milyan baa ku baxay, euro waay, maaha dollar, baa ku baxay. Way soo socdaan, sannad iyo 8 bilood bay qaadan doontaa. Mar dhowna insha Allahu Boosaasay soo gaari doonaan, waxaana laga cabbi doonaa biyo macaan hadduu Alla idmo. Sidoo kale haddee kuwa horumarka la dirira indhahoodu wax ma arkaan. Xoolihii baa la furay, waa la socotaan sida ugaasku sheegayo. Kuweyt, Baxrayn, Imaaraadka, Sacuudiga, meel walba waa inoo furan yihiin xoolaheenna maanta kadib hoosood ka dhoofayaan. Kuwa horumarka la dagaalama indhahoodu horumarka ma arkaan. Waad la socotaa laamiga waxa ka socda, waad aragteen. Waxa weeye lacagta ku baxday iyo qiimaha ku baxay waa la socotaan. Laamigii oo soo socda oo dhulkii burbursanaa, 30 sanaa laamigan la cunaayay, intii laga cuni lahaa waa laga soo cunay. Laakiin waa dawladdii u horraysay oo laami saadha oo maanta dariiqii soo socdo, birishadii laga shaqaynayo. Insha Allahu 3 bilood, 2 bilood gudahoodna laamigeennii oo sidiisiinoo ku soo noqda ayaan rajaynaynaa hadduu hadlay. Waddanka horumarkaasaa ka socda, waxaad aragteen baa ka socda. Ha dhegaysanina dhowr nin oo siyaasad meelaha inta xoogaa loo diraa dadka Boosaasaa la kala qaybin. War maxaa Booso idinka galay? Yurub baad joogtaane, annagaa joogna u dhimanayno, ciiddaa u taaganay. Maxay tahay waxa idinka khuseeya?